Bustii buu ka qaado, sawirkii baa halkan yaalla, suun halkan u sudhnaa ayuu odaygii dabada u qabtay. Odaygii qaylo, reerkii baa soo baxay. War maxaad igu dilay? Sootan dhaxamootay, sootan dhaxamootay.
Bilowga wax walba way ka duwan yihiin dhammaadkooda. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaahdaa
Sootaa dhaxamootay.
Ila daawo.
Maalin waxaan arkay, dee malaa dadka iskala baxsan ma aqaan, laakiin way la fool xumay. Waxaan arkay inan iyo inan wada socdaan halkaa magaalada marayo, inanku garbaa haysta inanta. Marka anaa kuli waa inanta sii daa. Ereygu iga jawaabay iga naxdin badnayd. Wuxuu yidhi waa walaashay. Marka waan ku calooy, walaashaabaad garabka haysataa. Waan u qaadan waay marka. Maybe inaad dee naga wanaagsan baa, laakiin noocaasi nooc wanaagsan ma. Waxaa jira marka hal sheekaan ka sheekeeyey, tusaalaha ragga berigaa suu ahaa qiimaha ay lahayd in yar raalliga ahaada. Sheekada waxaa la yidhahaa sootaa dhaxamootay. Habluhu halkuu marayay waxaa la yidhaha sootaa Dhaxamootay.
Dhaxamootay.
Waa laga qaarkiin inay maqleen. Hablaha meel lagula sheekaystaa ma jirin beriga, macduud lahayn. Hadda iskuul baa wada dhigataan oo idinka saacaddaa nala jooga, inan lama arkaynba. Inan laba meelood baa lagu arki jirin. Aqal inan idiin dhaxday oo inantaa wax isu yihiin way timi. Waxaa laga yaabaa inan walaalkaa qabo ama in adeerkaa qabo, aqalkeedii aad timi oo deedna inan in adeerteeda halkaa aad kula aragto ayaa ugu dhoweyd. Miyigana dee habeenkii baa raggu soo haasaawi jiri jiray oo iyana laysla ogaa loo jiray heblaayo hebel baa xodxota. Ninkaasina wax ceeba ma samayn karin. Haasaawaha iyo xodxodashada miyaa kala taqaaneen? Waa laba darajo kala nooca. Haasaawo waa bilowga, marka dambe xodxodashaduna waa guurkii baa la wadaa. Calaa kulli xaal, nin magaalo jooga markaa hami guurgalay oo dee inanna baadi doonaya ayaa maalin duca yimi reerkooda. Inantii guriga lahayd ayaa meel fadhiistay ay xidid ahaayeen. Sawirro markaa sawirrada haddaa ka dharagteen mobilka bacda isku haysaan maahayne. Sawirkuna wuxuu ahaa dee kii inta la sawiro qofka 7 cisho kadib loo cadaynayay haddii la helaba. Markaa kadar meel suran ayuu arkay inan ku jirta sawirkoo qurux badan. Sawirkii buu xaday, sawirkii inanta Ayuu xaday.
Ayuu xaday.
Inantii buu hadda ka helay mutun oo kadarkii ka saaro meel gashaday oo maqsin gaaruu seexan jiray ayuu sawirkii la tegey. Sawirkaa barkinta hoostooda gashadaa subaxii oo galka. Habeenkii markuu seexanayo, macduun bay iska hayd gogoshuna beriga iyo bustaa la huwadayay. Waxa inanta sawirkeedu gelin jiray sariirta oo bustaa saari jiray, isagoo salli buu gulan jiray sidaana inantu u dhaxamoon. Waa Hargeysoo dhaxana. Habeenkii dambe isagoo saq dhaxay hurda ayaa odayii Berbere ka yimi. Laamigan ma jirin, baabuurku 4 socodiiba soo socon jiray oo kowdii yimi ayaa aqalkii soo garaacay. Isagoo maqsin buu ka seexdaa oo ina reer odaygii baa laga furaa balkaan hebel baa halkan hurday, inanka adeerka hayda la seexo. Waxaa la moodayay gogashii inay bannaan tahay. Odayguu soo galo, wuxuu arkay sariirtan iska bannaan, inankiina wuu hurdaa. Wuxuu iska hurgufay bistiyo sawirkiina wuu duulayba, odaygu ma arko. Odaygiibaa iska seexday gogoshiiyo inankiiba waa berigii sida xamaamkiiyo galo leyrkii wuu soo, wuxuu arkay qof hurda. Bisu alxamdulilah, malaa sawirkii baa Ilaahay inan ka dhigayba. Inantii baa timu yidhi waa ka gacantiiba hoos ka geliyay. Markii dambe garkii buu taasi waa oday, bistii buu ka qaado, sawirkii baa halkan yaalla, suun halkan u sudhnaa ayuu odaygii dabada u qabtay. Odaygii qaylo, reerkii baa soo baxay. War maxaad igu dilay? Sootan dhaxamootay, sootan dhaxamootay. Baa la arkay inantii, maxaa dhaxanta? Inantii buu tuuray. Reerkii inantii baa arkeen. Ninkii inantii waa loo doonay, waanu qabaa, caruurna wuu ka dhalay badan hadda mala isaga dhimi, laakiin kowli waa taariikh dhaba magacaa meel reerka. Walaalkii baa u doonay iyo dadkii markay arkay macaa odayguu kalbaashay irdaha loo doonay yaanu dadkii dilin ninkan. Marka horta saasay qaali u ahayn habluhu.
Milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.